Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada inagala socota ay kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacaya dunida iyo dalka gudihiisa. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland oo aada uga sii daraysa kadib markii hub urursi cusub iyo colaadda ay halkaasi kasoo ifbaxday 24kii saaci ugu dambeeyey oo ay hub xooggan heleen beesha Ciise. Sidoo kalena ay jirto qorshe xooggan oo wada maamulka Somaliland oo si weyn loogu hubeynayo beesha Gadabuursi. Dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland ayaa dagaal xooggana u dhexeeya gabaad ka dhiganaya beelaha Ciise iyo Gadabuursi, waxayna aada uga sii dartay xaaladda deegaanadaasi ka jirtay in muddo oo ay colaad iskala soo horjeedaan. Inta la xaqiijiyey ilaa 11,000 oo askarta dowladda Jabuuti ah ayaa galaya xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, gaar ahaan gobolka Awdal. Ciidamada faraha badan ee dowladda Jabuuti ee halkaasi gaaray ayaa ujeedkoodu yahay si uga hortegi lahaayeen in Itoobiya ay gudaha u soo gasho gobollada Awdal iyo Salal, iyadoo maamulka Somaliland uu bilaabay qorshe cusub oo Itoobiya uu ku soo gelinayo xuduudka goboladaas. Itoobiya ayaa dib u soo nooleyday damaceedii ku saabsanaa inay dib u hesho badda Soomaaliya qayb ka mid ah, waxaana Abiy Axmed oo ka shaqeynayaa dib u soo nooleynta iyo ku dhawaaqista saacadaha soo socda MOU-da iyo sidoo kale aqoonsiga maamulka Somaliland, isagoo ay hortaallo dacwo ah inuu caddeeyo halka ay Itoobiya ka joogto arrinta Soomaaliya iyo go'aanadii hore uu shaaciyey, go'aanadii ugu dambeeyey ee laga qaatay. Abiy Axmed iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn isugu dhaafay xaaladda iyo cidda gacanta ku heynaysa gobollada Awdal iyo Salal. Qabanqaabada dhismaha maamulka Awdal State ayaa si xoogan uga soconaya deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada galbeedka Somaliland, waxaana isla mar ahaantii bilowday qabanqaabada iyo u diyaargarowda arrintaas. Ciidamada maamulka Somalilandna waxaa la geliyey heeginka ugu sarreeya, maadaama ciidamo xoogan oo dowladda Jabuuti ay leedahay ay soo galeen xuduudka, sidoo kalena beesha Ciise si weyn ay u heleen hub aan tirabeel ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin dhacdooyinka inagu soo foolle. Fadlan subscribe, like, share ina siiya. Hubkii xoogganaa ee lagu wareejiye beesha Ciise ayaa isla mar ahaantii dhaqdhaqaaqooda laga dareemay galbeedka Somaliland, waxaana ciidamada beesha Ciise ay saaka la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Hubka ayaa lagula wareejiyey hamiinka xaleyto inta u dhexaysa Habaas iyo sidoo kale Ceelgaal, waxaana halkaasi hubka geeyey ciidamo xooggan oo Jabuutiyaana. Ciidamada halkaasi gaaray ka sokow, in ka badan 11,000 oo askarta dowladda Jabuuti ah ayaa halkaasi soo gashay kadib markii amar buuxa uga heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa ujeedkeedu yahay sidii dowladda Itoobiya ay uga difaaci lahayd ugana hortegi lahayd inay soo gasho xuduudka Soomaaliya amar la'aan, iyadoo Abiy Axmed la ogaaday inuu ka shaqaynayo siduu ciidamadiisa uu ku soo geli lahay gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana ciidamo xooggan oo Itoobiyana ay ka soo ruuqaansadeen gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida, kuwaasoo la sheegay in lasoo dhoobay xuduudka ay la wadaagaan Somaliland. Abiy Axmed ayaa doonaya inuu Saylac iyo Lughaya mar uun ciidda lugta geliyo, kadibna uu ku dhawaaqa inuu aqoonsaday maamulka Somaliland. Sababta halkaa uu ku yimidna ay tahay heshiiskay hore u galeen madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ila xoogaal ah oo ku sugan gudaha Addis Ababa ayaa xaqiijiyey in Abiy Axmed uu gudaha Addis Ababa ka wado qabanqaabadii ugu dambeysay ee uu ku doonayo inuu ku dhawaaqa inuu aqoonsaday maamulka Somaliland una aqoonsanayo dowlad gaar ah. Tillaabadaas uu qaada Abiy Axmed ayaa uga sii dari karta xaaladda Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn ugu kala fogaaday xaaladda 26kii Disembar kadib. Ismaaciil Cumar Geele ayaa wacad ku maray isaga iyo dowladdiisuba awooddooda inay isugu geynayaan difaacidda ciidda Soomaaliya, aysan marnaba ogolaanayn inay halkaasi soo galaan ciidamada dowladda Itoobiya oo doonaya inay si farsamaysan ay gudaha ugu soo galaan dalka Soomaaliya. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay hore digniin u siisay dowladda Itoobiya, haddana weli waxaa muuqata inay xaaladda kacsan ee ka jirta galbeedka ay ka faa'iidaysanayso.
Iska horimaad xooggan ayaa saaka subaxnimadii hore sidoo kale dhex maray qaar ka mid a maleeshiyaadka beesha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, waxaana ay ku dagaalameen deegaano ay ka mid yihiin Habaase iyo sidoo kale Ceelgaal. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay deegaanadii lagu dagaalamay ay la wareegeen ciidamada beesha Ciise. Samaroon ayaa dib uga soo baxday goobaha lagu dagaalamay, waxaana la sheegayaa in ciidamada Somaliland ay baritaarayaan siday mar kale dib ugu laaban lahaayeen, balse arrinta ayaa u muuqata inay xilliga kan dhaaftay beelaha walaalaha ee halkaasi wada deganaa, ayna u gudubtay dagaal xoogan oo ku dhex maraya maamulka Somaliland guud iyo sidoo kale Jabuuti iyo Itoobiya, oo guud ahaan qolo walba ay doonayso inay goboladaasi iyadoo maamulkeeda ay la wareegto, maadaama inta badan gobollo ay yihiin ay si weyn xiriir uga wadaagaan. Dhanka kale, guud ahaan xaaladda Somaliland ayaa aada u sii cakirmaysa, waxaana soo ifbaxaysa daarta isdabajooga ee ka soo baxaysa kooxda Xuutiyiinta Iiraan iyo sidoo kale kooxaha kale ee ka dagaalama dunida, kuwaas oo gebi ahaantood sheegaya inay doonayaan inay gudaha u galaan gudaha deegaanada Somaliland. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay islamar ahaantiiba inay jiraan xubno iyaga matalaya oo ku sugan gudaha Somaliland, kuwaas oo diyaarinaya khidadda iyo goobaha sida gaarka loo beegsan lahaa. Arrintaas ayaa walaac ku abuurtay shacabka Somaliland, waxaana ay muujinaysaa xaaladda murugsan ee xilligan ka jirta galbeedka, waxaana ay arrintani sidoo kale ay sii hurinaysaa colaadda ka dhexaysa beelaha walaalaha, taasi oo keenaysa in ay tillaabada ay u muujiso in dhinacyada lasii hubeeyo. Dhanka Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay si weyn uga shaqaynayaan sidii loo hubeyn lahay beesha Godobeerse oo ka hortagaysa Ciise, maadaama xilliga kan weli aan si cad xabaddu aysan uga dhex bilaaban ciidamada xiran calamada si britara ilaa iyo hadda xaalka uu ku socdo. Ciidamada la sheegay inay soo galeen gudaha Somaliland ayaa la xaqiijiyey ee dhinaca Jabuuti ka yimid inay ka soo baxeen dhinaca Dirdhabe, kuwaas oo doonaya inay guud ahaanba xuduudka ay si weyn u qabsadaan. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa kulamo kula soo qaatay gudaha dalka Jabuuti madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu guud ahaan kula soo ballamay in si weyn loo adkeeyo difaaca ciidamada Ciisaha. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa u muuqda mid xilliga kan u soo jeesta siduu si weyn ugu hubeyn lahay beesha Ciise oo ah beel ka soo jeeda dhinaca iyo Jabuuti. Ciidamada Ciisaha ayaa isla mar ahaantiiba la wareegay, sida wararku ay xaqiijinayaan, laba goobood oo ka mid a gobolka Awdal iyo Salal, kuwaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada Samaroon, waxaana guud ahaanba xilliga kan gacanta ku haya ciidamada Ciise ee la siiya hubka xooggan. Ilaa iyo hadda ciidamada soo galay gudaha deegaanada Somaliland ee ka yimid dhinaca Jabuuti ayaa la xaqiijiyey inay gaarayaan afar guuto oo guutadii ugu dambeysay ay soo gashay hameenkii xalayto. Guud ahaan marka la isku soo xooriye, xaalka galbeedka Somaliland ayaa aada uga sii daraya 24kii saacay ugu dambeysay. Wahagaaga dhinaca Puntland haddaan aadnana, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid oo maalintii shalayto ka hadlay midnimada Soomaaliya, sidoo kalena kasoo horjeestay madax banaanida ay heshay Somaliland sida ay sheegeen 26kii Disembar, ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni amiinka xalayto oo u sheegay in gebi ahaanba laga qaaday xilka uu ka hayo maamulka Puntland, haddii kale waxaa lagu qasbay inuu isaga laabto go'aankaas. Maxamuud Caydiid ayaa ku adkaystay gebi ahaanba inuu warkii uu sheegay uu ahaa miduu ku saxan yahay, uusana dib uga laabanayn, midnimada Soomaaliyana ay tahay muqadas. Waxaana saacadaha soo socda la filaya in gebi ahaanba xilka laga qaado Maxamuud Caydiid, maadaama uu ka dhaga adeegay go'aanka uu u soo jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Oo Maxamuud Caydiid ka qaada wasiirka warfaafinta xilka ayaa aada u sii murjinaysa xaaladda deegaanada Puntland, taasoo si weyn muddooyinka ugu dambeeyey bulshadu ay ula yaabanaayeen go'aanka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ee ku saabsan dhinaca qarannimada Soomaaliya. Khiyaarta ina daawanaysa, intaas ayaa kusoo gabangabeynayaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayna, ammaano Allah iyo kulanti kaloo xiise leh. Mahadsanideen. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya.